Ah.
Halo.
Ah, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, see tahay?
Waa nabad wan. Yaa waay.
Raaga soo maaha?
Ah, yaa waay.
Ii waran, see tahay caafimaadkaaga?
Waa fiicana wallahi bo.
Maasha Allah. Nin Ridwaan Isaaq laa kula hadlaya, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq, Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq waa wiil youtuber ah.
YouTuber ah.
Haa, barnaamij waxaan sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho, dadka isjecel isku tijaabiyaan.
Intee joogtaa marka?
Aniga waxaan joogaa Xamar.
Mayaa lambarkii kusoo siiyey oo tijaabi iyo?
Maadaama dadka isjecel isku tijaabiyaan ama dadka isqabaan, dee qofkaa ku tijaabinaya oo kugu dhiibi rabaaba.
Oo aniga ila hadlaya?
Ah, waa kugu dhiibi rabaa, mar dhowaa la hadlaysaa, laakiin marka hore maadaama dadka isjecel ama isqaba isku tijaabiyaan, adii qof wax kaala dhexeeyaa ma jiraa horta?
Shaqa ma igala dhexaysa, maxaa igala jecel ma Maxaa igala dhexeeya?
Jacayl. Jacayl.
Jecel ma aniga da'diisa waa dhaafay, nin 50 jir aan ahay, 50 iyo something jiraan ahay.
Qofka hadduu 50 gaaro waxa waaye jacayl waa ka dhamaada miyaa?
Macnaha kama dhammaan, laakiin hadee ninka kada doo gaara naagtiisa hore u qabay iyo sawjadiisa wuxuu la joogaa maandhow, ma ciyaal ciyaalan aniga ah.
Okay.
Yaa ku soo wareershay?
Okay, maybe qofku isqabtiina laga yaaba markaas inay tahay.
Amee, laakiin dee adiga iga soo heshay lambarkeyga iyaa kuu soo diray, waxaan hayn saxaaba ma igu cayaaraya saxaaba?
Ciyaar Ciyaar ma aha dee, qofka kugu dhiibi rabaabe.
Intee joogtaa?
Qofka haddii qof aan jaceyl iyo shukaansi jirin inaa isqabtiina laga yaaba, soo marwo waa leedahay umaleynaa, marka saasay noqonaya.
Ani marwa waa le, maasha Allah, Ilaahay i barakeeyey marwadeyda, waa kuii nimcaysantaana waa nimcaysanahay, laakiin adiga meela afaarahaasi arrimahaasi intee ka timi saaxiibow? Keesaa waxyaabahaas oo dhan maxaa kuu kalifay?
Dibaan kaa fahamsiin doonaa. So marwadaada yani hal xaaslaa tahay miya? Saasaa laga wadaa.
Haddaan laba leehana waa nimco Ilaahay, haddaan hal leehana waa nimco Ilaahay, laakiin
Horta xaaskaaga magaceeda?
Subxaan Allah, macnaa maxaa ku iskareeya, laakiin waxaas ma dacwaa jirta?
Ah, qofka laakiin inaan aniga weydiinin, qofkan kugu dhiibi rabaa inaa weydiiso fiican, qofkaa ku fiirinayo waa nambarkaaga isii.
Maya. Macnaha waxaan kaarimaynaa miyaa qof lambarkeyga ku siiya maa jira?
May. Haa, qof sheegtay in adiga yacni wax idinka dhexeeyaan.
Oo aniga wax igala dhexeeyaana?
Haa.
Ani hal xaasan leehay, una odayaan ahay, qof bini aadam wax igala dhexeena ma jiraan, bulsho ku dhex jira.
Okay, xaaskaaga magaceeda hallay soo maa mise laba? Waa ka shakinaysaa.
Halaan leeyahay, laakiin taasaaba xoogaa magacyadaad leedahay bay la qaldan, because aniga inaan qof nin islaamidna sidoo macnaha ma dacwa taal, maxaa siga dacwo ma loo qabaa, dhib maa jira? Maxaa jira?
May, dacwo looma qabo.
Way fahansiin wax.
Ayadaa kugu dhiibi rabaabe, magaceeda sheeg un.
Xaaskayga Faycal Xasana la yidhaha, Faadumina waa la yidhaha, ana u aqaana, laakiin haddee intaasoo dhiba maxaa dhibaataas maxaa keena saxaawo?
Faaya lahamaa tiri?
Faycal Xasan aa la yidhaha.
Tan miyaa tan?
Ee.
Qofkan miyaa qofka kugu dhiibi rabaa? La hadal bal.
Halo.
Ah, halo.
Ninkaa lacag caawda ku dishay wax badan uu dhagaa u bootay, ma fahan?
Ya.
YouTube daawada horta, codka ma taqaan qofka kula hadlaa?
Lacagaan ka dishay marka.
Hadda Maxamaran jooga u dhahay.
Hadduu kii ku dhaho inaa isla joogno fahma, ma fahan?
Ah, xisaabtaa in la qaldaa.
Lacagta ka dhimaysa diida cawada uu jiray u haya. Isa qab lacagta.
Qofkaas si fiican ula hadal horta, adiga uu ku sheegay.
Ay baya.
Allah baryaaya baayo.
Ay.
Aha, weliba hadlaya waa ku jira miyaa?
Si lacagta.
Si lacagta.
Halka dhiidid iga baxay. Weligay ma dhiidin weligay.
Dhididka maxaa keenay?
Waa lagu adkay rab laakiin marka hore burto.
Haddii la adkeyn lahaa dee adigaa wax weyn lahay. Aniga inuu ku sheegaa.
Macnaha Xamaraa tiri, Xamar uu ka shakiino. Ani Xamar ma joogo mogto.
Haddii Xamar haddaad dhihi lahayn uu Nairobi dhaho oo kale waa ku sheegaa maho.
Soo qab lacag.
Maya, teeda kale haddii xataa mid kale qarsan tahay, adi naftaa runa ogaan lahayd.
Adiga rufiyaanimada waa kuu dhamaatay, lacagta isii.
Ay. Lacagta may qartaa? Nambarkaa sheego.
Sheeg nambarkayga. Caadi kaashiisiino.
Teeda kale xaajiga amuu kaa xanaaqaa leadi wuxuu ku leeyahay waxaas waxaa
Adi waxba kaama gelina kaashiisii.
Ya way shaqaysatay ma adi waxaa waa leedahay.
Halka dhaxan iga haysa walaa barfa noqdo.
Laakiin maxaa cabsida laakiin?
Waa dhiibi. Waa lagu sheegi waayaa.
Oo ku sheegaya ninka xariif waaye. Markii hore ab yidhaha aniga shukaas waa ka weynaa.
Caadi kaashiisiino.
Kaash ma qaadna anaga.
Kaashka adoo dhiibaysan la arkaa la rabaa mogta. Qof waxaa imaan lahayd meesha.
Haddaa kuu dirana waa arkaya maxaa messageka adi ma arkaysid yaa macna.
Nambarkaygu sheeg.
M-Pesa ma laho. Adi beeso beeso waa qabtaa.
Adaa iga daran.
Hadda haddaa kuu diida gabar.
Kanaa jabaa.
Kee?
Kan wallahi wax dambe aadan sameeyeyni.
Su ujaba waa ku shaqeeyay adaa laga rabaa inaad lacag siisid.
Haye. Hello.
Xaajigaaga intuu daacadiyaa kuu soo saaray.
Ana xajiga ku kalsoonaa adiga macnaha warka badis. Iida lacagta nambarku sheeg.
Kaashka hadaa rabtid waa lagu soo bixin karaa wax weyn ma. Adaa kaashka ka jeclaa inana waa.
Lacag ay goysano. Taasa diida. Ku dar 100 shilin ku dar.
Ya oo lagu soo bixinayo.
100 shilin ku dar.
Yani waxaa rabtaa inaad shilin iska jirin.
Adiga fiiri.
4999 haddaa noqoto waxaa leedahay 5000 ima siinaa taagan tahay weli.
Ima sii 5,000 haa.
Diyaar waay. Meeqa kugu daraa?
Wixii lagu bixiyaa 5,000. 200 ku dar.
200 in lagu bixiyey xataa ma ogid xataa waxa lagu saaro adiga iska loo saaray.
Hada war badan lacag dar.
Diyaar waay. Nambarkeeda sheeg.
Sheeg nambarka waa.
So maadaama kaash haynin waxaa lagu dirayaa M-Pesa. M-Pesa waxa waa EVC Kenya waay. Aha, nambarka korka ma taqaanid adiga yaa ku yaqaano? Aha, sheeg.
Aramaan soo baxshaa soo baxray gelin.
Amay qaldantaas leedahay.
Aa soo lacagta dhibaato u maray.
Haya, 5000 meeqa lagu saaraa horta?
Habra rii dadaal yaa.
120. Haya, 200 aa kugu daraa.
Adaa 6,000 yar taa bilaale. Nambarka kaas ahaa.
07 sheeg sheeg caadi waa.
Nambarkaas soo yiri soo yiri.
07 akhri. Aha. Ya?
Adiga war badanido.
52 shilin laa.
Ah, 200 ku dar.
52 shilin lagu saaraa la leeyahay ribooda imaad.
Habrin waxaa ka wadaa. Adiga naga dhaaf kun shilin maa ka bixi weysaa. Raala hawiyaa. Ha? Ay wadayna 200 ku dar adiga.
Haya, caadi qool dhacay waa kaas labadaas boqol waa lagu daraadi.
Raala. Ah, okay.
Ha lagu saara maya lagu saarin.
Ninka qol uu leeyahay.
07.
Gabdhahana lacag ugu dar.
Gabdhaha adaa siinaysid maxaa? Aday kula imaadeen.
Ceeb baa wax ugu dar. Ma wax ugu dareeno.
Aday kula imaadeen.
Ay daba dhijinin.
Faadumo Xasan ma lagu dhahaa?
Ah.
Magacaas masaxay? Diyaar waa. Teleefonkeeda sii ha fiirsatee.
Wax ku darno.
Cariifada taadi.
Hore ka soo geliso. Ridwaan 5,000 oo siiyey oo yamaniya.
200 ku darso.
Iyo 200 lagu soo bixiyaa fa. He? Laakiin 10,000 kula shardama way iga diiday.
Ya, maxde kalsooni badanaa kaa muuqata no?
Ah, marka wuu cabsiyey. Kan leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay. Ya.
Yow jabin.
Maxamed.
Abo.
See tahay?
Ya, okay.
Ah, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Ridwan Isaaq.
Ii waran.
فين ابو؟
Daacad ma tahay? Waa lagu tijaabinayaa.
معبود الارلي هي.
Macbuudul ard. Waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
دي تجاوبني horta.
Qofaa ku tijaabinaya waanu kugu dhiibi rabaa waa codkeedaa maqli doontaa.
Ay igu dhib diyaar.
Intaan kugu dhiibin dee waa in aad sheegtaa inaad jecel leedahay inaadan jeclayn.
Ma waan leeyahay qofaan jeclahay, laakiin waa waxba yara jiray haye.
Maxaa jira?
Madax gal baa jiray war ka soo.
Okay, dee dagaal hadduu jira xataa still jecelkii waa leedahay ma?
Maya, dhib waa u jiraa.
Daacad ma tahay?
Haa, dacad waana.
Magaceeda?
Dee horta codkeeda sii daa, dhib ma leh. Ha geli.
Haddii codkeeda sii daayso waa fahamtayba tii codkeeda maqshaa sheegaysaa. Yacni daacadnimada waxa weeyaan qofkii anugu magaceedana kuu sheegin codkeedana maqlin waa inaad sheegto.
Barnaamijkan hadhow ma iga dhigto xeer.
Just magac la sheegay magacan one second ay qaadanayaan.
Eh, ma iga daysaniyo.
Magaceeda? Ma qofta kaa fogaan isku soo dhaweynayo.
Ma ii dhib, anaa ku heel ku dhigay.
Magaca sheeg marka hore soo tuur. Ah, daacad ma
Daacad.
maxaa jiro dagaalku sheegaya maxaa waaye?
Dagaal ma jiro.
Khilaaf ma idinka jira idinka?
Maya, maya, iska dhahay waxaas.
Ama qof kale yahay dee oo dagaal ka dhexeeyo adiga ahayn?
Ma aqaano wallaahi, aniga asaga dagaal lagama dhexeeyo.
Okay. Wax yar oo xataa hurguf yar ma jirto.
Maya.
Baby baby ay kula tagteen iyo macaane.
Haa.
Qof kalaa jira markaas inuu sheegna waa diiso ma jeed, waa carareen. Hal maraan ku celinaya, sugaya.
Walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan inaad.
Maxamed.
Abo ha.
Waa cararteen iyo.
Inaad hore dee firdoon ma ii qallaysa loo macano.
Maxaa dhacay? Just qofkaa jeceshahay inaad sheegtid baa dhib eh.
Anaa kuu sheegay heblaha ku dhihi codkeeda iigu dhiib, kadib anaa waxaa laga yaabaa waxaan tabanaya haddaa codkeeda boqol inaan waxaa laga yaabaa inaan ilaa we.
Bay Hadda fiiri, qofaa codkiisa maqasho baa garan weyne magaceeda.
Aye.
Haddee daacad ma tiid markaas, yani haddii qofkii lagu maqshiiyo dee tii aa maqashaa sheegay ma aha.
May, xaqiiqadan kala hadlani.
Hadda xaqiiqdan kaada haddaa la rabaa.
Aye.
Aha, sheeg.
Magaciidaas fiican.
Qofka madaxaa ku jira la sheeg, dhib male, hadhow adii kala qanacso.
Fiican baa la fiican baa lahaa.
Fiican. Fiican magac maale.
Fiican baa lahaa.
Yaa.
Udhi fiican baa lahaa.
Fiican hadee magaca guud waa tukasa u wici kartaa, magaceeda saxda sheeg.
Magacaas oo garanaya.
Tilmaam bal.
Waa gabar cas.
Waxaa laga yaabaa inaa gabadh madooba shukaansan dee adiga oo kuwa ala socoto dhan bay wada cad yihiin, caadi iska dhig adi.
Ma diyaar waay udhi barnaamijkaada dhib lahay.
Maya, dhimale, magaca le sheeg, magaca saxda sheeg, dhimale.
May, fiican baan u naqaanaa saaxiib.
Oo magaceeda maxaa u diiday inaad sheegtid?
De magacaan isku baranaan kuu sheegay, magaca saddexaad inaan kuu sheegay ma rabo, laakiin magacaas
Maya, magaca saddexaad maba rabiba, just magaca oo ayada leedahay halka xabalee rabaa.
magaca aniga fiican baan u garanayo. Fiicanay baan u garan. Magaca ii sheegto waa first.
Intee isla socoteen?
Ni muddo xoogaa at least 6 months way dhan tahay.
Yaa.
6 months way dhan tahay.
Hadda markii ugu dambeysa wada hasheen kortee?
Adiga 2 weeks maan islaamay.
2 weeks iyo a month, bil iyo 2 weeks meelaas ka hor.
2 weeks ah.
Ma ahan qofkaas marka.
Igu dhiib horta qofka shiisaan fiiri.
Hay, magaceeda kale caadi ma sheegaysid?
May.
Ay laada.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sidee tahay?
Alxamdulilah.
Waan garanay, maasha Allah.
Waan garanaa, maasha Allah, yaa waay.
Hore see tahay?
Waa alxamdulilah. Magaceygana maxaa u diidinaa sheegto?
Barnaamijkiisa dhan baan ka jaakirsana, ma caadi isoo wacdi i weydiiso ani ma idhahaysa waxsaa jiraan samee rabaa dhahayd.
Qofta ma fiicanayn la horta fiican.
Ma fiiri fiiri arsaladaw.
Ah.
Dhiiqa loo wadaa aniga isla hadleena i hayso waa nin kale saxo.
Hay. Hay, bis la hadla, bis waa ka dhex baxee, way ku weydiinaysaa, su-aasheed ka jawaab.
See tahay?
Fiican walaa, maasha Allah.
Maxaa maanta maxaa rabaan ku keen meeshiis?
Yaa.
Ridaan inaan ka jaakiraa soo mogi.
Maxaa u jaakiraysaa Ridwaan?
Ridaan qarxiskiisa waa zaa'id iga qaleeya fiiri.
Hee.
Caadi isoo waxaan ka diyaara insha Allah dhib male. Waa heshiin waa hadlaynaa.
Ay, diyaar. Hay.
Sug bal, ninkaan muku sheegin amalaya.
Ya.
Qofku tilmaamay adi maaha. See wuxuu jiraa? Sheeg bal, loo sheekey bal. Wuxuu dhahay fiican number one, magacaagana wuu diiday. Number two, WhatsAppka hadda ii dhiibaysay arkay.
Fiican asaa iila baxay.
Oh my God.
Asaa iila baxay fiican.
So qofkii sheegay adig maa isleedahay weli? Laakiin su'aalo kale oo weydiiyaa jira.
Ha igu qoslinaya.
Oh my God.
Laakiin su'aalo badan oo adig weydiiyey iyo su'aalo asiga weydiinaya waxa is barbardhigaya inaa isla adiga leetay. Intaas socotiin 2 bilood tiri, asiga wuxuu dhahay 6 bilood.
2 bilood isla waan kala harnay.
Goortay haddana isku ay dambeysaa dhahay bil ama 2 weeks uu dhahay, laakiin sad taleefanka ay dhibaysa xalay wada hadashay, ana xataa ma ogeyn in hadalka soo yeeri doono mogti.
Waa isku dhacay.
Oh.
Adig okay hataa haddana inta haddaa qanacday okay waa dhib male, dhib male.
Haa, okay, haa.
Muhiimadda waxaa waaye in adiga qanacdid.
Haa.
Okay, soo maa?
Qanacsan.
Aha, gabadhana ugu celinaya. Ah, labadiin isbedela.
Wallaahi bilaa qalbiga xanuunaya isku maleeyaa.
Abaayo miskiin waay.
Ah, too much.
Yeah.
Maskiinad waay.
Daacad waaye.
Fiican kula.
Markuu fiican dhahay ogaa inuu daacada kale magaca waalis
Oh my God. Kaas igeeni.
oo kula dhiilamiyaa.
Waa soo garaaca.
Hadduu qabto nasiibkaaga, hadduu qaban waayo, what can I do for you? Wuu dhacaa, laakiin ringi inuu leeyahay ma qabanayo. Nasiibka hadduu guddi, maxaan ku samayn karnaa?